Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Jimcaha, bisha Maajna ay sii gelay 29 sanadda 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo u magacaabaya mas-uuliyiin kala duwan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo guud ahaanba gobolkaasi Sool. Mas-uuliyiintan oo la sheegay inay markaasi u qaabilsanaan doonaan sidii markaa ay codad uga soo heli lahaayeen xisbiga Wadani gobolkaasi Sool. Waxaa horboodaya qaar ka mid ah dadka caanka ee gobolkaasi Sool, islamarkaana u ololeynaya markaa Khaatumo iyo weliba dagaaladii kala duwanaa ee magaalada Laascaanood ka dhacay. Waxaan eegi doonaa dadka markaasi haatan xisbiga Wadani uu usoo xushay inay u qaabilsanaadaan gobolkaasi Sool iyo codadka markaasi siday uga dhiiban doonaan gobolkaasi Sool iyo magaalada Laascaanood ba xisbiga Wadanina ay markaa ugu talageli lahaayeen inay soo saaraan ama markaasi doorashada Somaliland uu ku guuleysto. Xogihii ugu dambeeyey, weliba xogo hoose oo laga helay magaalada Laascaanood ayaan eegi doonaa oo tilmaamaya in xisbiga Wadani looga ololeynayo magaaladaasi Laascaanood gudaheeda, islamarkaana laga cabsi qababa inuu helo codod markaasi magaaladaasi Laascaanood markaa uga iman doono. Sida arrintaasi ku dhici doonto ayaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi guud ahaanbaa lasoo bandhigay. Iyo ciidamada waddanka Ruushka qeybo ka mid ah oo soo gaadhay waddanka Eritrea. Qorshe ballaaran ayaa markaa soconaya oo guud ahaan Geeska Afrika xilligan ka bilowday, iyo sababta ciidamada Ruushku ay usoo gaadheen waddankaasi Eritrea ayaan eegi doonaa, iyadoo Badda Cas ay markaa ka taagan tahay guud ahaanba xiisad aada u xoogan oo udhexeysa wadamada Mareykanka, Ingiriiska iyo xulafadooda iyo sidoo kale kooxaha Xuutiyiinta. Ruushkuna haatan waxa uu markaasi ka degay ama uu saacadihii ugu dambeeyey gaadhay waddanka Eritrea. Haddaba ma ka bilaaban doonaa dagaal kale oo saddexaad markaasi guud ahaanba xeebaha Badda Cas? Waxaan eegi doonaa faahfaahinna arrimahaasi ku aadan iyo weliba waddanka Jabuuti oo shacabkii markaa loogu gurmanaya diyaarado iyo weliba qalabka dhanka hawada ah si markaa loo badbaadiyo kumanaan ka mid ah shacabka reer Jabuuti oo daadadku ay markaa halakeeyeen. Saacadihii ugu dambeeyey roobab xoogan oo ka da'ay waddanka Jabuuti ayaa waxay sababeen daadad aada u xoogan oo qaaday dad badan, islamarkaana tirada ilaa iyo haatan dadka ku dhintay. Waxaan eegi doonaa guud ahaanba waxyeelada ay geysteen daadadkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay qaar ka mid ah dhalinyarada reer Laascaanood iyo weliba mas-uuliyiinta qaar ka mid ah Laascaanood ayaa waxa ay markaa xilligan wadaan qorshe la doonayo in gobolka Sool markaa lagu soo saaro xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani waa mid ka mid ah axsaabta markaasi xilligan tartanka adag la geli doono madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana markaa tartankaasi ku matali doonaa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro oo ah musharax xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Mas-uuliyiin ay ka mid yihiin ama ay ka mid tahay Fahiimo Quuje ayaa waxay tilmaameen in xisbiga Wadani ay taageersan yihiin, islamarkaana ay geed dheer iyo mid gaabanba u fuuri doonaan sidii markaasi xisbiga Wadani ugu guuleysan lahaa tartanka doorashada ee Somaliland ee sanadkan dhammaadkiisa dhici doonta. Waxaa arrinkaasi la tilmaamay inay la qabaan qaar badan oo ka mid ah mas-uuliyiinta markaasi gobolkaasi Sool. Inta badan waxaa la ogyahay mas-uuliyiinta markaa xilligan Khaatumo horboodaya inay intii Somaliland markaasi ay ku jireenba inay xisbiga Wadani markaasi ay ka mid ahaayeen ama markaa uu ahaa xisbigii ugu dambeeyey ee ay siyaasadda Somaliland ku matalayeen. Arrintaasi oo muujinaysa markaa taageero weyn oo xisbiga Wadani uu ku leeyahay magaalada Laascaanood iyo gobolkaasi Soolba. In gobolka Sool la waayana waxay markaasi dhibaato ku noqonaysaa xisbiga Wadani, sida dad badan ay aaminsan yihiin ama guud ahaanba ay markaasi saadaaliyeen, maadaama taageerada ugu badan ay markaasi ku lahaayeen gobolkaasi Sool xisbiga Wadani ee haatan doorashada markaasi geli doona. Xisbiga Kulmiyana markaasi waxa uu arkayaa xilligan inaanay dhibaato badan ku haynin markaa maqnaanshaha magaalada Laascaanood iyo gobolkaasi Sool qeybo ka midaba magaalooyinkii ugu waaweynaba, maadaama intooda badan ay u codeyn lahaayeen xisbiga Wadani ee uu hogaaminaya markaasi Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba mas-uuliyiinta iyo weliba dhalinyarada gobolkaasi Sool qeybo ka mid ah ayaa waxay tilmaameen in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inay ku fahmeen markaasi qorshaha haatan uu wato iyo weliba in gobolkaasi Sool uu maqnaado, Somaliland ka maqnaado, islamarkaana ay rabaan markaasi inay guud ahaanba xilligan ay codadkooda ka dhiibtaan doorashada Somaliland ka dhici doonta, iyagoo aanan ka mid ahay markaasi sistamka ama nidaamka Somaliland. Haddaba maxay uga jeedaan ayaa la isweydiinayaa. Waxaa dad badan ay ku fasireen arrimahaasi kala duwan oo sidoo kale ay ka dhawaajisay Fahiimo Quuje inay taageero weyn u tahay xisbiga markaasi Wadani, islamarkaana ay ku baaqday in xisbiga Wadani uu ergooyin usoo dirsado gobolkaasi Sool si markaasi codadkiisa uu uga helo gobolka Sool. Taageero weyn ay u tahay markaa xisbigaasi Wadani, waa siday ka dhawaajisay markaasi Fahiimo Quuje oo ka mid ah dadka markaasi haldoorka ah ee gobolkaasi Soole. Isku soo duubo, haddaba waxaa la isweydiinayaa markaa guud ahaan xisbiga Wadani sida markaasi haatan qaar badan oo ka mid ah mas-uuliyiintaasi ay usoo dhaweynayaan muga faa'iideysan doonaa oo doorashada Somaliland ma lagu soo dari doonaa?
Dad badan waxay tilmaameen in doorashada Somaliland iyo nidaamkeeda aan lagu soo dari doonin xilligan magaalada Laascaanood haddii aysan si buuxda gacanta Somaliland usoo gelin. Xisbiga Kulmiyana uma qorshaysna markaasi inay gacanta Somaliland soo gasho magaaladaasi Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Doorashada kadib ayuu markaasi la doonayaa in loo tababushaysto magaaladaasi Laascaanood iyo wixii laga yeeli lahaa iyo guud ahaanba arrimaha halkaasi ka jira. Balse ka hor markaasi xilligan uma qorshaysna, sida wararku ay tilmaamayaan, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale xukuumaddiisuba inay magaaladaasi Laascaanood ama weerar ku qaadaan ama markaasi tallaabo kale xilligan ay ka qaadaan si magaalada ay ula wareegaan. Waa tahay. Dhinaca kale haddii aan eegno wararka ka imanaya waddanka Eritrea, waxay tilmaamayaan in halkaasi saacadihii ugu dambeeyey uu gaadhay markab ciidan oo laga leeyahay waddanka Ruushka. Markabkan ayaa la tilmaamay markaasi inuu waddankaasi uu gaadhay oo uu u tegay halkaasi siyaabo kala duwan ama ujeedooyin kala duwan. Waxa ay arrintani kusoo aadeysaa xilli xiisad aada u xooggan ay ka taagan tahay Badda Cas oo u dhexeysa Xuutiyiinta iyo weliba ciidamada isbahaysiga Mareykanka iyo Ingiriiska iyo xulafadooda. Waxaana la ogyahay in markaasi Ruushka iyo Mareykankuna ay col yihiin oo aysan xilligan is arki karin. Badda Cas in lasoo wada gaadhana waxa ay ka dhigan tahay markaa in dagaalku uu sii laba jibaarmi karayo oo markaasi ay quwado kale halkaasi soo galeen. Booqasho aan caadi ahayn ayaa markab dagaal oo ay leeyihiin ciidamada badda ee Ruushka wuxuu ku gaadhay dekeda weyn ee Badda Cas ee Masawa ee dalka Eritrea ku taalo, iyadoo gobolka ay ka taagan tahay xiisad ka dhalatay maleeshiyada Xuutiyiinta ee taageerta Iiraan. Markii uu markabkan dagaal ee Shambazikov Khamiistii yimid Masawa, madaxda ciidamada Eritrea iyo weliba saraakiisha ayaa qaabilay. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa safiirka Ruushka ee waddankaasi Eritrea u fadhiya. Sida laga soo xigtay wasiirka warfaafinta Eritrea, markabkan ayaa ka mid ah maraakiibta Ruushka ee maraha badweynta Basifiga. Wuxuu ku sugnaan doonaa dekedaasi muddo 5 maalmood ah si loogu dabaaldego guud ahaanba 30 guurada kasoo wareegtay xiriirka diblomaasiyadeed u dhexeeya Ruushka iyo waddankaasi Eritrea, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta ee dalkaasi Eritrea. Ciidamo ka tirsan kuwa badda ee Mareykanka ayaa la geeyey Badda Cas iyo weliba Gacanka Cadmeed si ay u ilaaliyaan maraakiibta ganacsiga iyo kuwa militariga ee ku socdaalaya dariiqa ganacsi ee muhiimka ah oo halkaasi ay weeraro kala duwan ka geysanayeen kooxaha Xuutiyiinta ah. Eritrea ayaa indhaheeda waxa ay ku arkaysay joogitaanka ciidamada reer galbeedka ee gobolka. Si xamaasad leh ayayna markaasi guud ahaan indhaha ugu hayeen. Dalka ku yaala Geeska Afrika ayaa dhowaan xiriir dhow la yeeshay Moscow, islamarkaana waxa uu markaasi u muuqday in uu guud ahaanba xilligan sameynayo dhaqdhaqaaqyo aada u waaweyn oo aanan la filaynin. Xuutiyiinta oo maamulo waqooyiga Yemen ayaa weeraro waxay ku qaadeen maraakiibta mara Badda Cas, iyagoo tilmaamay inay cid kasta oo halkaasi martaa markaasi ay weerar ku qaadi doonaan. Balse waxaa dad badan ay u fasirteen markabkan weyn ee xilligan soo gaadhay waddankaasi Eritrea inuu yahay mid markaasi indhaindhayn iyo weliba xaaladda qiimeyn u socda, taasi oo markaa xaaladda kasii dhigi karaysa mid sii cakiranta. Waxaa la ogyahay in xilligan Geeska Afrika ama Badda Casba uu ka taagan yahay khilaaf dhowr gees leh. Khilaafkan ayaa waxaa sidoo kale uu ka dhexeeya wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya, ama Soomaalida iyo Itoobiyaanka oo xilligan aada isugu dhacsan. Baddaasi cas darteed ayaana markaasi ay isugu dhacsan yihiin Mareykanka iyo Xuutiyiinta Iiraan, iyaguna dagaal ayaa ka dhexeeya oo halkaasi ka socda, oo iyaguna waxay isku haystaan Badda Cas. Ruushkii isaguna waa uu kusoo biiray xilligan oo xaaladdu waa ay sii markaasi laba jibaarantay. Waxaa kusoo kordha arrimahana waxaan eegi doonaa markabkan oo sidoo kale la tilmaamayo inuu tegi doono meelo ay Soomaalidu markaasi deegaanada Soomaalida markaa ka mid ah. Ayaan eegi doonaa deegaanada uu markabkaasi gaari doono. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.